Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waraysiga aqoon-yahanka. Waa qeybtii saddexaad aynu kaga hadlayno dhibaatooyinka qaadka iyo saameynta caafimaad ee uu qofka u geysan karo. Barnaamijkan maanta waxaa idinku hayaa agaasimaha cisbitaalka TB-da Hargeysa oo aanu su-aalo dhowra ka weydiin doono qaadka iyo xanuunada la xidhiidha. Ra'yigii dadweynaha ayaan idinku hayaa inta aynu barnaamijka ku guda jirno. Waxaan ku bilaabaynaa agaasimaha cisbitaalka TB-da Hargeysa, Cismaan Cabdi, waxaananu su-aalo kooban ka weydiin doonaa xidhiidhka ka dhexeeya qaadka iyo TB-da iyo waxyaabaha sababa inuu qofku la soo dariso xanuunkaasi.
TB-du waa cudur dila ah oo ay bacteria keento, basaay la yidhaahdo. Waa xanuun la kala qaado oo dadku kala qaado. Qaadka iyo TB-da waxaa u dhaxayn karaa dadku inta badan dadkeenu TB baynu wada qabnaa, laakiin inta isdifaacda ee jirkoodu difaaco ayaan soo dhicin oon u noqon victims waxa la yidhaahdo oo aan, laakiin dadkan inta badan soo dhacaya ee TB-da u soo dhacaya waa dadka difaacoodu yaraado. Qaadkani waxa u caado ah in dadka cunaa uu difaacoodu yaraado oo aanay cunto cunin oo aanay meelo buuqa ku qayilaan oo ay naftoodii loo baahay. Qaadkii afar bilaayuu leeyihi, afar bilaayo ayuu leeyihi. Mid waa mida caafimaadka wuu u daran yahay. Ta koowaad cibaadadu u daran yahay, cibaadada oo nin qayilaya halkaa fadhiya oo masaajidka hortiisa fadhiya marka la eedaamo kici maayo. Dadka inta badan qayila waa dadka cayladahoodu burburaan. Boqolkiiba qiyaastaydii 98, 99% amba 98 cayladaha isfuraa waa cayladaha raggu qayilaan ee sidaa ubadkii lagu iloobo, amba qofka dumaree suuqa u gasho intay saddexda soo guuro gasho ay ilaa sagaalka nimo dibadda fadhido. Soo qodob maaha. Ka labaad, dhaqaale burburin buu leeyahy oo dhaqaalihii buu burburiyaa waddanka. Lacagtaa Etoobiya tegaysa ee meel kale tegaysa een dan kuugu jirin waddankii, iyaduna waa dhibaato weyn weeyaan. Aan ku soo noqda haddaba TBD. TB-da waxaa la yidhaha contagious disease baa afgaalaadka lagu yaha. Waa cudur la kala qaado, hindhisada ugu badan ee qufaca, neefta laysku nafsano, candhuufta la tufayo, dabayshu qaadayso, airborne baa la yidhahdo, sanbabadaa qaada, sidaasaa lagu kala qaadaya. Markaa qaadku afartaa bilaayuu leeyahay, dhibaatooyinkaa waaweyn buu waddanka ku hayaa. Kuwa reer miyigana isaga xiradoodaa buudbiyey oo markaasaad is odhanaysaa malaha bila aadmiba maaha. Ya kan magaalada joogaa intuu kuuli ka soo shaqaystaabuu keligii cunaya 50kii dollar kunuu soo shaqaystanba 100kii kun oo un cidna u tegay, laakiin kaasu xayntii unbuu ka cunaya carruurta. Dhibaatataa kala cunaysa iyagoo waxaabad moodaa inay yihiin golo warabayaal oonay aadamaba aanad ku sifayn. Galabtii marka meesha deera fadhiya waxaan u weydiiya, qaadka miyaad cuntaa? Dee inta badan maba weydiiyo dadka, wejigoodan ka kala gartaa. Dhalinyaradana badidooda wejigooda waxa ku taalla qaadka way cuna. Marka dhibaatadaasuu qaadku leeyahay. Dadkana waxaan ku dardaaraya inay iska daayaan, waalidku inay caruurta ogaadaan. Caruurtu haddii ay La ogaan waayo way waalidku aabbuhu ogaan waayo way xumaanaysa. Asadkaynu haysanaana waa caruurta ee waddankanu haysta. Qofku markuu qayilayo cunto ma cuno, wuu is iloobaa. Haddaanad cunto cuninna dee jirkaagu difaac yeelan maayo, nafaqoobi maayo. Cunto xumo iyo wakti lumis iyo fadhi dheeraada ayaa ku dhaca. Kacaan TB ku dhicina gastric baa ku dhaca, gastritis baa ku dhaca. Ya kacaan taasu ku dhicina nafaqadaro guud baa ku dhaca. Ya marka waa nafaqo, waa cunto un, cunto xumo ayaa keenaysa sababta TB-da dhalinyarada ay ku dhacdaa inay percentage badan oo ka badan 60% ay yihiin dadka qayila. Carabtaa waxay tidhaahdaa haddii rabilbeytka ninka guriga laba yidhaahdo uu def garaacdo, kuwii guriga joogay inay u jiibiyeen ay sacabka u tumaan, soo maaha? Ya haddii ninkii aabbihii guriga joogay uu qayilo amba inankiisa yaa ii soo iibi, inankuna uu baranaya, wax moodaya aabbo inuu wax wanaagsan cunayo, waayo waa uswat alxasana. Waxa in wanaag lagaga daydo waalidka iyo aabbaha ayay ahayd, ee in xumaan lagaga daydo maaha. Dhalinyaradii waxaan odhan lahaa ninka dhalinyarada ah ee qayila mustaqbalkaama horeeyo. Haddaanad qaadka joojin, aydaan qaadka joojin, maalinba maalinta ka dambaysa waad ka sii hooseynaysaa un, waad ka sii liidanaysaa un, waad ka sii liidanaysaa ilaa aada soo baxdo wax aan waxba hayno darbi jiifa. Anigu qaadka dhalinyarada ha joojisaan le, aan ugu ducayno ha joojiso qaadka.
Geesta kalena bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu ra'yigooda ku aadan cunista qaadka wax ka weydiinay, waxaanay noogu jawaabeen.
Magacaygu waa Maxamed Farxaan Maxamed oo ku magac dheer Injineer Galaydh. Walaal, horta geedkan qaadku waa geed drugs ah, waana geed dee la odhan karo waxa weeyaan waxa maanta waddankeenna uu ku yahay challenges xaggii dhaqaalihii iyo xaggii caafimaadka kaliba. Xaggaa haddaynu nidhaahno xaaraan ma xaaraanba ma xalaalba, taas culimaday u taallaayo inay culimmadu ka hadlaan. Laakiin side effectska kale ee uu inagu leeyahay waxaa ka mid ah inuu dhaqaalihii loss gareeyey, inuu caafimaadkii loss gareeyey, in uu inaga lumiyey, maxaanku dhahdaye, dhaqaalihii iyo incomekii uu waddanku lahaa oo customka ugu badan oo ka baxaya, taas oo ah in hoos loo eego aqoon-yahan iyo culimo iyo dowladba oo meelna looga soo wada jeesto. Qaadku horta sidaynu wada ogsoonnahay ma aha wax maanta lagu force garayn karo ama xoog lagu joojin karo, laakiin waxa weeye wax siyaasad iyo policy dejisan oo cayiman u baahan ayay aniga ila tahay fikradaati kale markaan anigu ka hadlayo.
Anigu qaadka horta waxaan cunaya Ingiriisoo jooga ya kii caddaayo halkan daabaqadinaya afkayga u galay. Waxa weeye maanta in la isweydiiye qaadku muxuu yahay waxay ka turjumaysaa inaynaan caqliyaysan. Anigu caynkaan u arka weeye, maadaama aynu taaganay qaadku muxuu yahay maanta caalamkan dee mutadawarka ee cilmiga bartay ee technologyga ah, technologyga caafimaadkaynu baranna iyo caalamku gaadhay. Kii rab caqligii rabbaaniga ahaana waynu leenay, kii diiniyanka ahaa ee islaamkaana waynu leenay. Diinteennu ma oggola shay aan naftaada wax tarayn inaad maalkaaga siisato. Sigaarkaa xaaraana, qaadku waa xalaaliya waa xaaraan midda ku odhan mayo, laakiin kolkaan dib u noqdo diintu maaha qiyaas maaha, waa inaad garanayso waxaad ka jawaabayso. Laakiin kolkaad gaajaysantahay hadduu ku gaajo tirayo uu nafaqo ku soo gelinayo, waxaa la odhan karaa dee waxbuu taraa oo xalaashu soo gelaya. Maadaama aan Ilaahay oggolayn shay naftaada waxyeelaya inaad maalkaaga siisato, dee wixii xaaraan iyo xalaal ka dhexeeya tajanab, waxaad ka shakayda iska dhanaysa ka dhig baa lagu yidhi. Intaasayna kaga filan. Laakiin waxaan u arkayaa markaynu mujtamaca reer Somaliland ku soo noqonno aynu taaganay maanta 2019-kii, qaadka maxaad ka aaminsantahay? Ka la weydiinayaana caqligii Ilaahay kula xisaabtamayay buu ka abaalka daraya, ka weydiinayaana waa la mid.
Qaadku waxa weeye aafo, waa qumbulad nawaawiya, hubka halista ah buu ku jiraa. Waan cuni jiray, waan daayey qaadkiisa geerkaba waa labadaba waan cuni jiray. Qorigii u horreeya anoo hudisa jooga ayaa nafkayga geliyey oo ciyaalah, soo maad garan. Beri dhaweedna waan daayey. Xayaatadayda intii bandeedna waan ka shaqaynayay.
Horta marka hore aynu xukumayno wax, innagu caqligeena waxba kuma xukumanno. Constitution iyo maxaan idhaahdaaye meelo kale ama dee macnaa dastuur iyo meelo kale wax kama eegno. Dastuurkeenna rabbaanigi waxa dastuurkeenna saxdee loo laabanayo waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista nebiga ee sunnada loo yaqaano alayhi salaatu wasalaam. Horta markaa mana aha qaadku xukunkiisa haddaan sheego wax imika aynu sheegayno, waa wax culimada muslimiintu ay hore uga hadleen, bimacnaa waana wax qiyaas wax la idhaha buu ku socdaa, qiyaas oo waxbaa looga qiyaas qaataa. Horta markaa hore haddii aan culimadu waxa ay hore uga yidhaahdeen aan caddeeyo, qaadku horta sidiisa waa xaaraan, ama jeclo ama ha jeclaan, xaaraam caleyk weeyaan. Laba sababood baynu ku caddayn inuu qaadku xaaraan yahay. Horta marka hore culimada muslimiintee saxday ahi dhammaantood way isku raaceen inuu qaadku xaaraan yahay. Maadaamuu meesha itifaaq yimi ay culimada muslimiinta isku raaceen, waxaa ka dhalanaysa waxa ay dadka muslimiinta isku raaceen inuu xaaraan yahay baa ka dhalanaysa. Waayo nebigu wuxuu leeyahay ummadaydu kuma kulanto baadi, bimacnaa kuma midowdo wax baadila. Markaa horta marka hore waa xaaraan. Mar labaadka waxaan ku caddaynayaa qaadku inuu xaaraan yahay. Diinteenna islaamku waxay u timi shan umuurood inay ilaaliso. Waxaa ugu horreeya naftaada, diintaada, maalkaaga, caqligaaga iyo tarankaaga. Bal bilaahi calaykum, af shantaa shayba intaad qaadaan qaadka ku miisaama. Naftaadu wax yeelaya, maalkaagu wax yeelaya, diintaadu wax yeelaya, caqligaagu wax yeelayaayo markaad waalatidu adiga ku marmarsoodo aan marqaamo. Tarankaagu wax yeelayaayo intaasoo reeroo isfuray oo markuu ninkii waxba noqon waayey dumarkii dee beriiskumay soo doonan gabadha isaga tegey aynu garanaynaa. Horta marka hore labadaa shay ayaan ku caddaynaya inuu qaadku xaaraan yahay. Waana laba shay oo qofkii caqli iyo cilmi lihi muhiima oo uu dareemi karaayo. Mid waxaan odhanayaa dadka cuno, niyo haddii aynaan iska dayn karayn, waagii berye boqolaal milyan baa halkaa inaga baxo dariiqaa Etoobiya ka baxee, haddaynaan iska dayn karayn bal aynu beeranna, taasina waa caqliya baan leeyahay. Dowladdana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay war bal milixdayadaa Berberiyo Saylac iyo badaha ayaga ka buuxdana ha ahaatee, Etoobiya qaadkan ay nagu soo waashay beddelkeeda aanu hello.
Horta qodobka koowaad waxaan horta u arkaa qaad. Horta macnaha kelmaddaba waxa weeye waa qaad, waa waxaan la xisaabi ku jira weeye, xisaab waa qaad oo ha soo celin. Midda kale, dhaqaale ahaan, jasad ahaan, caafimaad ahaan intaba uu ku xun yahay. Markaan ka imaado, dadku waxay aaminsan yihiin qaad markuu yani inuu balwad yahay. Horta inuu balwad yahay waa la wada aaminsan yahay, laakiin wuxuu ku xaaraantinimoobay qofkii markuu ka baahan yahay, dhaqaalihiisii ku burburayo, jasadkiisii ku bedelmayo, maamkiisii ama maxaan ku dhaha maskaxdiisii ku bedelmayso, taasaa uu ku xaaraantinimaysan yahay. Qodobka labaad waxa weeye qofkii oo faamily oo qoyskii sugayo ayaa marka horeba halkii qoyskiisa tallaabada qoyskiisa uu ku qaadi lahaa inuu halkii biilka uu ka bixiyo ayuu wuxuu ku bixinayaa jaad. Markuu qoyskiisii uu ka baahan yahay ee naftiisii ay ka baahan tahay ee 8 saacadood dabadeed lacagtii uu waayayo, taasuu ku xaaraantinimaysan yahay. Ta labaad, dadka waxaan uga digayaa waxa layskaga daydaa waxa horumarka ama isbeddelka ku keenaya ama dhigaal noqonaya ama dhitaysay noqonaya, taasaa layskaga daydaa, laakiin balwadaha layskagama daydo.
Qaadku runtii in badan baa laga soo hadlay. Culamaalu jamhuur, culimmadii waaweyneyd ama culimmadii Soomaalida ama culimmadii kale caalamka, caalamulislaam, runtii si fiican bay uga hadleen. Wax dee muranna gelin kara, madmadowna geli karana maaha. Runtii culamaalu jamhuur, culimmadii waaweyneyd waxay isku raaceen inuu qaadku xaaraan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dee haddii shay culummadu ama culimmadeenu maanta, culummadu waxa weeye xalkii ambiyada ama rasuulullaahi Maxamed iyagaa aynu maanta inoo taagan sala allahu calayhi wasalam.
Markaa maadaama culimmadii maanta aynaku ku daba faynayno, aynu iyagii aynu maaragtay ay marjici loo noqonaya ay yihiin, maadaama shaygaa ay ka dhigeen xaaraan, qaadku inuu xaaraan yahay, waxa weeye waa in laga istaagaa oo halkaa lagaga hadhaa. Ciddii dee markaa muxuu ahaay markaa culummadu waxay ka digeen inay markaa ku tilmaameen yara waa xaaraanna, dee waxa haddii lagu soo socdona waxa ka dhalanaya waa halaag iyo ciqaab unbaa ka dhalanaya. Maadaama oo culummadu waxay dadka ka joojiyaan ay u sheegaan oo yidhaahdaan isku raacaan inuu xaaraan yahay, haddii lagu sii socdo oo la dayn waayo waa ciqaab mid adduunyo iyo mid aakhira ayaa ka dhalanaya. Maantana dhammaan dadka Soomaalida afka Soomaalida ku hadlaa way ka muuqataa dhibka iyo maaragtay cuqubaadka iyo maaragtay cadaabka iyo ciqaabka uu maaragtay uu ku hayo. Yemanna wayn arkaynaa, kuwa inaga sii darana waa dalka Yeman aan anigu soo arkay, oo ayaga laftoodu mararka qaarkood aad oranaysid Soomaalidu waaba bikhba, siday maaragtay sida xayawaanka ay u daaqayaan. Markaa run ahaantii qaadku qofka bini aadamkaa caafimaad waa laga soo hadlay, muxuu ahaayey maalka siduu baabiinayo. Maanta dhallinyaro fara badan oo maaragtay maanta dadka dhibaato ku haya oo habeenkii dadka baaranayana asaga waa daroogo, asaga ayaa maaragtay sababay in maaragtay dhallinyaradaas markii daroogadii qofka marka uu maaragtay jaadkii cuno wuxuu u fududaynaya waddooyin kale inuu qaadkii uu maro, oo maaragtay xashadii baa ka mid a. Waxana waa daroogo. Qofku markuu jaadka cuno waxaa fududaynaysaa inuu haddana si dhib yar khamrigii u cabo, wuxuu fududaynaya inuu haddana sinadii galo, wuxuu fududaynayaa inuu dadkii beenu sheego, inuu dadkii hantidiisii dhaco, inuu kii u shaqaynayey inuu dabeetana wixiisii uu dhaco ayuu fududaynaysaa. Way ka muuqataa maanta qaadku laynooga warrami maayo, muxuu ah xataa dumarkeennii maanta dumar fara badan oo cuna qiyamkoodii iyo quruxdoodii iyo sharaftoodii uu baabiyey. Rag badan baad maanta arkaysaa oo maaragtay uu sharaftoodii baabiyey. Innaka dhaqaale ahaan inkastoo dee maaragtay maanta malaayuun dollar oo maanta dalkeenna wax loogu qaban lahaa ayaa maanta inaga tegay Itoobiya. Runtii waxaan oran karaa qaadku waa aafo qaran. Marka waxaan leeyahay dee xukuumaddiina ma joojin karto, dhaqaalaa ka soo gelaya, laakiin waxa weeye dadkii inay maaragtay dhallinyaradana looga digo. Dhallinyarada maanta uu dhibaatada uu baday ee gidaarada taagan dadka baadhanaya waxa ku kalifay lagaaji kumay kalifina, guryahoodiiba ku wada nool yihiin. Waa markay jaadkii barteen shaqana ma hayaan inay dadkii baadhaan. Marka waxa weye baalkan aafo qaran weeyaan jaadkii in culummadu mar labaad dadka uga wacdiyo ay u sheegaan war ciqaabka ka dhalanaya.
Waxaan ka aaminsanahay qaadku inuu yahay maqdac iyo xaaraan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inama alkhamru walmaysiir, dabeetana khamriga iyo maysiirku iyo wixii soo raaceen nafta ma garanaysaa maan doorinayaaba inay xaaraan yihiin. Waqtigaa saxaabada khamrigaa xalaalaha, dabeetana asxaabadu iyadoo salaaddii ku jiro ayay sakhraameen. Dabeetana Nebiga sal Allahu alay wasalam waxii baa kusoo degay in khamrada ay tahay xaaraan. Dabeetana maxay aan waxaan odhan lahaa qaadku wuxuu la mid yahay oo kale wax waa maandooriye, waana xaaraan, waana maqdac. Muftiga loo noqonaya ee Sheekh Dirirna waa markii la weydiiyey su-aasha uu ka jawaabay si waadix uga jawaabay. Dabeetana maxay ahayday waa xaaraan ayuu yidhi. Dabeetana waxaan ka aaminsanahay qaadka inuu xaaraan yahay. Dad waxaa jira xataa ubadkooda u baabiyey qaadlaan, dad waxaa jira risiqoodu galay qaadka. Waxaan odhan lahaa anigu qaadka waa in laga qabto bulshada, bulshadu baabiya, waa bulshada koowaad, waa baabiyaha koowaad ee bulshada ee laga qabto ayaan jeclaan lahaa.